الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وترد المرأة بخمسة عيوب: بالجنون والجذام والبرص والرتق والقرن. Wuxuu uhi musanifku raximah ullah: waturaddu waa la celini almar'atu islaantii bikhamsati cuyuubin, bisababi khamsati cuyuubin, ceebo shan ah sababkood baa loo celini. Biljunuuni ayaa loo celini. Halkan wuxuu ka hadlahayaa ceebo haddii islaanta laga helo ninku uu khiyaar u leeyahay inuu fasakho caqdigii nikaax, iyo ceebo haddii ninka laga helo islaantu ay xaq u leedahay inay iska fasakho. Hada macnaa qowlihi waturaddu almar'atu, raddiga iyo wayuraddu arajulu meeshuu leeyahay. Markii laysku soo duuduubo asbaabtan oo idil, waxay iskugu tegahayaan waxa dhimahaya ama saamayn ku yeelanahaya labadan qof mucaasharadooda iyo wada noolaanshahooda, wax walboo dhib ku noqonaya. Qaacidadu waa midaas, dhammaan qaacidadaasay u noqonayaan. Kullu maa yu'addii ilaa khalalin fi almucaasharati bayna azawjayni yuhbitu likilayhimaa alkhiyaar fi lfaskhi. Wax walboo khalal ku keenahaya ama saamayn ku keenahaya labada qof wada noolaanshahooda, midba midka kale waxa weeyaan dhib ugu soo jiidahaya. Shantan uu sheegay labada dhinacba keliyana ma ahee, shantan way ka badan yihiin. Ayi sabab oo waxa weeyaan almucaashara bayna azawjayni khalal ku keenahaya, bisababihi qof walba oo labadooda ka mida wuxuu khiyaaru leeyahay raddi iyo faskhi inuu fasakho nikaaxi. Marka ceebahaas ama asbaabtaasi khalalka ku keenahaya fi lmucaashara bayna azawjayni, qaarkood waxay u noqonahayaan maalan dhinaca sariirta u noqonahayaan, qaarkood waxay u noqonahayaan inay waxa weeyaan wada joogooda uu khalal gelahayo bisababi midkood midka kale inuu ka arko wax uu ka dido, sida cudurrada uu sheegi doonoo kale, judaamka iyo ama waalidoo kale, iyo oo qofkii markaas qofka kale uusan ku degaynin. Kulluhu waa khalal yu'addii ilaa waxa weeyaan ini mucaasharadoodii labadii qof aysan sidii la rabay aysan noqon. Wuxuu ihi marka: waturaddu waa la celin, qaacidadoosaa u haysta, almar'atu haweenaydi bikhamsati cuyuubin, ceebo shana lagu celini. Biljunuuni, waali. Waalidu midkood haddii islaantu hadday waalato ama ay waalan tahay, wuxuu khiyaaru leeyahay inuu iska fasakho, waayo waalidu waa ceeb ama khalal waxa way dhib u geysanahaya labada qof wada joogitaankooda. Waljudaami, cudurka judaanka la yidhaahdo, Soomaalidu judaam ba iska yidhahdaan cudurkaa isaguna. Aljudaam waa cudur inkaaranoo qofka ku dhaca weeyaan, mararka qaar hilibku la gogo'ahayo. Cudurka noocaasoo kale ah haddii waxaa weeyaan uu ay gabadhu qabtana, khiyaar buu inuu iska fasakho nikaaxi. Walbarasi, cudurka barasta la yidhaahdo sidoo kale. Waaratqi, iyo jufnaantii, meeshii xubintii taranka ahayd oo owdan, dee meeshii jaran tahay, khiyaar buu u leeyahay inuu iska fasakho. Waalqarani, geeska soo bax, inii meeshii waxa weeyaan uu wax ka soo baxo, waxaa weeyaan xubintii taranka ahayd ama caad hiliba ama wuxuu dooniba ha noqdo, xuun uu ka soo baxo, ayadana khiyaar bay keenaysaa inuu islaantii iska celiyo. Wayuraddu waa la celini alrajulu ninkii bikhamsati cuyuubin, isaguna shan ceebood baa lagu celinaya. Saddex marka way wadaagaan: biljunuuni waalidii, waljudaami cudurka judaanka la yidhaahdo, walbarasi iyo cudurka barasta ah, waljabbi iyo go'naan oo ninkii dee xubintii tarankaba ay go'an tahay, iyo walcunnati ciniinnimo Waxa weeye ninkani nin dhalahaya buusan ahayn oo ciniin uu yahay ama dhalitaanba meehe, waxaa weeyaan xubintiisu aysan shaqaynayn. Walcunnatu ama aw ilcinna, ciniinnimo. Haddii waxa weeyaan ninku uu ciniin yahayna xaq bay u leedahay inay iska fasakhdo. Nacam. Faslu wayustaxabu tasmiyatu lmahri fi nikaaxi. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu lmahri, meherkii magacaabistiisa la sunneeyaa, fi nikaaxi ay fii caqdi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa in lagu magacaabo ayaa sunno ah. Fain lam yusama, haddaan la magacaabin, saxa wuu asixi alcaqdu, caqdigii wuu asixi. Wawajaba almahru, meherkii wuxuu ku waajibi bialaaati ashyaa'a, saddex shay ayuu ku waajibhayaa meherkii. Halka wuxuu ka hadlahayaa almahr aw asadaaq wax loo yaqaano oo hantida haweeneyda la siinahaya ah. Laba kooraba meherkaasi gabadha wuu waajibahayaa, laakiin waxaa sunno ah caqdiga dhexdiisa in lagu magacaabo ayaa sunno ah. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa qasab in lagu dhex sheego nikaaxa. Qaarna waxay yidhahdeen, shaaficiyadu ay ka mid yihiin, waajib ma ahe, waa sida sunnada. Fain lam yusama, haddaan la magacaabin, saxa alcaqdu, caqdiga ayaa asixi. Dabcan meherka iyo nusuustiisu ciiddaasay ka badan tahay, qur-aankuna waa ka hadlay, axaadiisuna waa ka hadashay. Fain lam yusama, haddaan la magacaabin, caqdigii lagu dhex sheegin meherkii, saxa alcaqdu, caqdigii waa asixi. Oo meherku shardi ooma aha, ruknina ooma aha caqdiga nikaax inuu asaxo, shardina ooma aha, ruknigana ooma aha, waa asixi marka biduuni tasmiyati almehri ayuu asaxaya. Haddaad u fiirsato aayadda laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Mar haddiinan taabanin, markaad guursanayseenna inan u qadarin bay tiri aayaddu. Halka marka maxaad ka fahantay? Nikaax soo guntamay weeyaan biduuni tasmiyati mahrin, sooma iyadoon meher la sooma. Marba haddii la yidhi maa lam tamasuun aw tafriduu lahunna, haddii la yidhi, de waa gabadh la guursaday weeyaanoo nikaaxi u asaxay oo la soo guntay nikaaxi, wax meheroo la magacaabin uusan jirin, nikaax marka wuu asixi, meherkuna sidiisu u waajibi. Muxuu ku waajibahayaa? Waa kan sheekhu saa ka sheekaynaya. Wawajaba almahru, meherkii wuxuu ku waajibi bialaaati ashyaa'a, ay biaxadi alaaati ashyaa ay ka dhigan. Saddex shay inay isku tagaan qasab maaha, mid ka mid a haddii la helo meherku waa waajibhaya. Kow, bialaaati ashyaa an yafridahu, masderka laga soo dhalaalinayo waxaad ka bedeshaa waxaa weeyaan alaaada ka bedel, badelu lbacdi min alkul. Bialaaati ashyaa uu ku waajibi, an yafridahu ayuu ku waajibi, inuu qadaro azawju, zawjkii ku waajibiyo oo ku qadaro calaa nafsihi, naftiisoo isagu waxa weeyaan uu yidhaahdo meher intaa dhan ayaan gabadha siinahaya, iyaduna ku waafaqdo, waa qodob uu waajibahaya. Aw yafridahu, ama inuu fardiyo waajibiyo oo qadaro alxaakimu, qaadigii ama xaakimkii qofka meesha maamulahayey, ayaduna wuu ku waajibi. Haddii xaakimku uu qadarana nafsa shay waay. Goorma xaakimka loo baahdaa? Waa haddii maalan zawjku uba diido yidhaahdo meherba ma magacaabahayaba, meherba ma magaca, ama way isku qabsadeen maalan, markaasuu xaakimku imaani. Aw yafridahu alxaakimu, ama xaakimku uu qadaro, iyaduna uu ku sugnaanahaya. Aw yadkhula biha. Marka inay saddexdan mid ka mid uun la rabo, awdaad ka fahmaysaa tanwiica soma takhyiiriyada. Aw yafridahu aw yadkhula biha, ama inuu waxaa weeyaan la aqalgalo, u galmoodo. Fayajibu markaa waxaa waajibi mahrulmili, mahrumithli baa waajibaya. Haddii labadaa hore aan la helin, inuu zawjku qadaro ama waxaa weeyaan xaakimku u qadaro haddaan la helin, laba midun bay noqoni: inuu la aqalgalo oo u reeraysto, inuusan la aqalgalin oo ay kala tagaan. Haddii uu la aqalgalo meher baa waajibahaya. Meherka waajibina waxaa la yidhaahdaa mahrulmithli. Mahrumithlina waxaa la yidhaahdaa gabdhaha iyada ka agadhow ay qaraabada yihiin, sida eeddadeed iyo gabdhaha ka agadhow waxaa lagu meheriyaa waxaa la yidhaahdaa mahrulmithli. Marka waxaa la odhanahayaa gabdhaha aad qaraabada tihiinee iska agadhow tihiin Maxaa lagu meheriyaa? Intaasaa lagu meheriyaa baa la yidhi, intaasay leedahay waa ku kaas. Fayajibu waxaa waajibi markaas iyada mahrulmithli ayaa waajibaya. Sababta mahrulmithli markaas loo aadahayana waxaa weeye dee wax la qadaray ma jiro, laa zawjkii baana waxba qadarin walaa xaakimkii baanan waxba qadarin. Ayib, wuxuu uhi musanifku walaysa marka saddexdaasba mid ka mida ayuu kuwa ku sugnaadaa meherku. Walaysa ooma sugnaanin buuhi musanifku raximah llah liaqali asadaaqi, asadaaqu huwa almahr, sadaaqii meher isku macno wey. Walaysa ooma sugnaanin liaqali asadaaqi, sadaaqa inta ugu yar, walaa liakarihi inta ugu badantoona xaddun waxad ooma sugnaanin. Halkan wuxuu ka hadlaya musanifku raximah llah sadaaqu ma leeyahay meel aanan laga yarayn karin, mase leeyahay meelaan laga badin karin? Jawaabtu waxa weeyaan maya. Qaacidadiisuna waxa weeyaan wax walba oo la intifaacsado, ama maal ha noqdo ama manfaco kale ha noqdee, meher ahaan gabadha waa loo siin karaa, waa lagu magacaabi karaa, ama ha yaraado ama ha badnaado, intuu dooniba ha dhannaadee. Sharcigu xad uu u sameeyo uu yidhi intaa wixii ka yar meher lagama dhigi karana ma jiro. Xad dhinaca badnaansha uu u sameeyo uu yidhi intaa ka badan waxa weeyaan lama bixin karana ma uu jiro, ma uu jiro. Walaysa liaqali sadaaqi walaa liakarihi xaddun ooma sugnaanin. Waxaan rabaa inaan baraarujiye xadiid ee shuraax inta badan soo qaadanahayaanoo alimaamu Tirmidi uu soo saarahayo min xadiidi Caamir bni Rabiica, oo gabadh uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, gabadh waxa weeyaan laba kabood meher looga dhigay. Marka kaasaa rasuulku wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: aradiiti min nafsiki wa maaliki binaclayn, ma labadaa kaboodun baad ku qanacsantahay? Markaasay tihi nacamo. Markaasuu socodsiiyey. Xadiidkaas Abu Ciisa Tirmidi baa soo saarahaya, xasan buuna ku sheegay, lakiin xadiid sugan ma aha, xadiid sugan maaha, waa daciif. Fuqahada aad u keena xadiid sugan maaha, laakiin min xaythu sanad waxaa ku jira nin la yidhaahdo Caasim ibnu Cubaydillaah oo munkar alxadiid aad daciif u ah. Wa miman ankara calayhi hada alxadiid waxaa ka mida Abu Xaatim Alraazi iyo rag kaleba raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. Marka waxay u soo qaataan fuqahadu yaraanshaha meherka, yani wax yar weliba iska xaqiira in meherku uu noqon karo markay ka hadlaayaan bay xadiidka u soo qaataan. Waa sax, yaraanshuhu ma laha xad ma laha, laakiin xadiidkaasi xadiid sugan ma aha min xaythu sanad. Nacam, si guud meherku mar walba waxaa fiican inaanan la khaaliyeynin, sidaasaa wanaagsan, gaar ahaan hadday tabar jirto inaan la qaaliyeynin, saasaa wanaagsan. Guurka meherkiisa rakhiisku uu yahay in la qaaliyeynin ayayna barakadu ku jirtaa. Kala buunbuuniye ee intaasoo garaam iyo intaasoo hebelkaa iyo intaasoo gawaadhi ayaa meher laga dhigay, intaasoo waxna inta badan barakadiisu ma badno, marar badanna burbur buu ku dambeeyaaba. Marar badan waxaad arkaysaa iyadoo wacdaro inta la dhigay haddana wax yar kadib ba la leeyahay mooji reerka meel ugu dambeeyey. Marka bugbugta marka waxaa ka fiican wax yaroo barakaysan baa ka fiican. Nacam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiina iyagaas ayaa noogu filan inaan ku dayanno. Xadiid waxaa jira asxaabu sunan Imaamu Axmed iyay soo saarahayaan oo saxiixa, oo Cumar uu leeyahay radia allaahu canhu: war haweenka meherkooda qaali ha ka dhigina, maxaa yeelay meherkoo la qaaliyay hadday arrin wanaagsan oo darajo ah oo lagu tartamo qurux badan ay ahaan lahayd adduunyada dhexdeeda, ama alla kacabsi ay ka turjumi lahayd oo aakhare qofka wax u qabanaysa, wuxuu idhi waxaa idinka horayn lahaa oo ku habboonaan lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni taqriiban 12 uqiya ka badan ma uusan siinin buuhi Haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam muusan sadaaq u siinin intaa in ka badan, waxaad u sii badanna maaha. Marka sidaasaa marka ayaa wanaagsan. Wayajuusu waxaa bannaan an yatasawajahaa, islaantii inuu ku guursado calaa manfacatin, manfaco macluumatin la yaqaano. Haddii hanti toos loo bixinahayo usan meher ka dhigin ee beddelkii hantida uu manfaco meher ka dhigana, way bannaanta, waa furanta, way bannaanta, waa furanta. Inuu shaqo qabto ama arrin uu u qabto qaab waxa weeyaan kiraysi ah ama ajiirnimo ah, taas inay waxa weeyaan ay meher ka dhigato waa furanta, ay ku heshiiyaan. Waxaana uu daliila xadiidkii Sahl ibnu Sacdin radia allaahu canhu, gabadhii alwaahibatu nafsaha linabiy loo yaqaana alayh salatu wasalaam, nafteeda rasuulka u hibaysay alayh salaatu wasalaam. Ninkuu u yimid markuu waxba waayey, rasuulku wuxuu ku yuhi alayh salaatu wasalaam: qad zawajnaakaha bimaa macaka min alqur'aani, waxaan kugu guurinay wixii qur-aanka aad ka taqaano inaad barto. Marka inuu qur-aanka baro waa shaqo, shaqaynaya sooma, qur-aan buu barahaya. Marka taas beddelkii marka uu hanti siin lahaa qur-aanka inuu baro oo waxa weeyaan dhinacaas ay manfaca kaga oofsato ayaa meherkii noqday. Wax walboo dee baabkaas soo gelahayana waa la mid. Xadiidkuna waa muttafaqun caleyh. Wayajuusu waxaa bannaan buuhi an yatasawajahaa, inuu guursado islaantii calaa manfacatin, manfaca inuu ku guursado, yacni meher uu oga dhigo, manfacadaasoo macluumatin la yaqaan. Manfacadu manfaca la yaqaano waa inay tahay. Waxaa la diidan yahay haddaan la garanayn, xun baan kuu qabani, waxa aan kuu qaban doono unbaa meher kuu noqoni, lama ogolo. Te hadhow waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maanaa wax sheegayba, soo ma? Marka manfaco la yaqaan oo laysla ogyahay oo laysla garanaya waa inay noqotaa. Wayasqudu wuu dhici, wayasqudu waxaa ku dhici, yasqudu faacilkeedii nisfulmahridaa dambe weeyaan. Wayasqudu waxaa ku dhici bialaaqi, bisababi alaaqi, furitaanka sababkii, qabla dukhuuli, galmoodka hortii la furo, qabla dukhuuli, qablada darafka aalaaq ku tacalluji. Wayasqudu waxaa ku dhici bialaaqi, bisababi alaaqi, furitaan sababkii, qabla dukhuuli bihaa, intuusan u galmoonin ka hor uu furo, waxaa ku dhacahaya nisfulmahri, meherka niskii baa ku dhacahaya. Haddii waxa weeyaan inta gabadhii meher loo qadaro la yidhaahdo tusaale $2,000 baa lagugu meheriyey maalan, ayagoonan isla aqalgelin ayay kala tageen, meherka nuskii baa dhacahaya, meherka nuskii ayaa dhacahayo, kun baa dhici, kunun bay ku leedahay. Nacam, waana aayadda qur-aankayd weeyaan, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, min qabli an tamasuuhunna waa kinaaya can idukhuuli biha, intiinan taabanin ka hor, inan reeraysanin yani. Waqad faradtum lahunna fariida, hadda ka horaad wax u soo qadarteen, fa nisfu maa faradtum, waxaad u soo qadarteen waxaa weeyaan niskii ayay idinku leedahay. Nacam. Wayasqutu bialaaqi, bisababi alaaqi waxaa ku dhacahaya furitaan qabla dukhuuli la furo biha, intuusan u galmoonin ka hor, nisfu lmahri baa ku dhacahaya. Faslun walwaliimatu cala alcurs. Haddaan waxbaba la qadarin waxba ma laha de. Ayadda mafhuum mukhaalafeed waa saas, lana waxaa leeyahy waqad faradtum ay jiri sooma ayaddu. Haddaan waxba la soo qadarin un la aqalgelin waxba ma sugnaanahayo, sugnaanayo. Meherku saddex buu ku sugnaanahay: ima bifardi zawji aw bifardi alxaakimi aw bidukhuuli biha. Intii midna lama hayo sooma, waxba may laha markaas. Walwaliimatu, faslun walwaliimatu cala alcursi mustaxabbatun. Halkan wuxuu ka hadlahayaa munaasabada iyo weliimada loo samaynahayo arooska. Walwaliimatu, weliimadii, cala alcursi xaalay ahaatay arooskii, mustaxabbatun mid la jeclaaday weeyaan oo wanaagsan oo sunno ah. Inii qofku markuu waxaa weeyaan uu guursado inuu weliimo sameeyo waa arrin sunno oo wanaagsan weeyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuuna faray xadiidkii waxa weeyaan Cabdiraxmaan bnu Cawf waa ku ahaa: awlim walow bishaatin, awlim walow bishaatin.
Weliime oo welimo dhig, neef adhi aan Allaha ka dhige, welimo samee. Rasuulkuna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam weliimada. Axaadiis badan baa ku soo aroortay weliimada. Waxay marka fuqahadu isku qabsadeen xukumka weliimada, ma sunna mise waa waajib? Inay sunno tahay waa madhab aljumhuur, inay sunno tahay waa madhab aljumhuur. Waxay yidhaahdeen weliimadani waxay la mid tahay ka gayriha min alwalaa'im alukhra, weliimooyinka kale la mid tahayoo waxa weeyaan cunto la sameeyo, munaasabo loo sameeyo, asal ahaan ma waajibto, mahe ma waajibto. Marka waxay yidhahdeen walaa'imta kale unbay la mid tahay, waa iska sunna yidhahdeen. Bacd alculamaa yaa waxay laakiin ku tageen inay waajib tahayba, qofku hadba tabartiisa inuu wuxuun un weliimeeyo inay waajib tahay. Bacd alfuqahaa ayaa ku tegey, waana qowl lilimaam الshaafici uu leeyahay, wa huwa almansuusu fi kitaabihi alum wa fii mukhtasari almusani. Alimaam Nawawi oo kale wuxuu ku taraduday ma qowl baa mise waa wej waxa waajib ka qaba. Qowl haddii la yidhaahdo waa khilaaf imaamka xaggiisa ah, hadaad qowl maqasho madhabka dhexdiisa shaaficiyada, haddaad wej maqashana, wejhi iyo awjuh iyo haddaad maqashana waa asxaabu lmadhab, madhabka asxaabtiisa ragga wax ka qoray iyo asxaab imaam Shaafici rag ka sii dumaadu ragga madhabka ku howlanaa weeyaan. Marka laakiin sida sawaabka ah waa qowl lilimaam Shaafici inay waajib tahay. Culimada qabto oo qowlkaasi uu ka mid yahay Imaamu Shaafici inay waajib tahana waxay ku dhegeen daahirka xadiidka, awlim walow bishaati. Awlim waa ficlu amar, amar weeyaan. Waalamru yufiidu fii aslihi maada? Amarku asal ahaan muxuu faa'iideeyaa usuulka markii la joogo? Alwujuub, soo ma waajibnimo, xataa yuujada saarif. Waxay yidhahdeen walaa saarif, wax saarifoo muctabar ahoo qumanoo la cuskadana ma uu jiro. Saa darteed waxay yidhaahdeen xadiidku wuxuu tusinaya unu deliishanaynaa waliimatulcursi inay waajib tahay, halkaasay ka rideen. Walijaabatu yeelitaan ilayhaa welimada cursiga la yeelo oo la ajiibo markii lagugu yeedhana waajibatun waajib weeyaan, waajibatun mid waajiba wey. Marka waa laba kale masalo. Qofku inuu qabto welimadaasi jumhuurtu waxay u badan yihiin oo culimmadu ay qabaan intooda badan inay sunno tahay. Qofkii loogu yeedho oo la yidhaahdo welimada imowna inuu ajiibo waa waajib, masale kale wey. Waxayna u daliishanayaan xadiidka Cabdullahi bni Cumar, rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam: idaa duciya axadukum ila alwaliimati falyatiha. Axadkiin haddii weliimo loogu yeedho, weliimada haddii loogu yeedho ha yimaado. Riwaaya waxay odhanaysaa cinda Muslim: waman lam yujib iddacwata faqad casa Allaha warasuulahu wama tarataba calayhi alcisyaan. Wixii cisyaanu ka dhashana laabudda an yakuuna waajiban turika aw muxaraman urtukiba. Haddii lagu yidhahdo waxaa cisyaan baa ka dhashay, laba midun buu noqoni: inuu noqdo waajib laga tago sidaa loogu dambaabo, wa imaa inuu noqdo shay xaaraan ah oo lagu dhacay. Labadan buu ku imaan karaa, sooma? Marka tani marka waxay noqonaysaa, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofkii welimada inta loogu yeedho aroos ka diidaa wuxuu caasiyey Ilaah iyo rasuulkiisu caasiyey. Marka calayhi salaatu wasalaam halkaa marka waxay ka qaateen fuqahadu inay waajib tahay in la ajiibo, ilaa min cudrin, cudurdaar inuu jiro mooyeen. Haddii cudurdaar maqbuula uu jiro, maalan qofku ama waa xanuunsan yahay ama meel fog buu jiraa ama si waxyaalo asbaab kale waxbaysa ugu suurtoobaynin, hadduu cudurdaar haysto waa uu jari karaa oo waa wuxuu dhihi kara, uu ka cudurdaaran karaayo ma imaan kara uu dhihi karaa. Nacam. Waxaa kaloo acdaarta ka mid ah cudurdaar sharciyaba in meesha uu yaallo, maalan aroosku munkaraad uu leeyahayba, maalan arooska munkar iyo waxyaalo sharcigu uusan ogolayn baa ka jira, naaga niikinahaye iyo muusika la tumahaye iyo heese iyo rag iyo dumar isdhex boodahaye waxaanuu leeyahay. Taa ma agmaraysid. Hadday kuu suurtowday inaad zuuliso ood kala hadashana waajibka ku saara waa inaad kala hadasheed. Hadday warkaa dhegaysanayaan dadku baryahan waa iska marqaansan yihiin. Marka ini ad kala hadasho oo tidhaahdid waa xaaraan, inaan imaado iska daay, jooji inaad tidhahdid. Culimadu qaar waxay yidhaahdeen qofka isaga ahee loo yeedhahayo arooska munkarkaasuu ka jiro.
Haddii bixuduurihi munkarkuu ku istaagahayo waa inuu taga yidhaahdeen. Bixuduurihi inuu tago hadduu munkarku ku istaagayo, waa sheekh weynoo laga hibaysto. Marka hadduuba meeshii fadhiisto wax munkaroo socon maba lahaba. Markaas waxay yidhaahdeen waa muhiim inuu tago si munkarkaa u istaagahayde, ha si munkarkaas uu istaago. Ilan waxay noqonaysaa min baabi waxa weeyaan min baabi annahyi can ilmunkar bay noqonaysaa, sooma? Munkarkii oo dadkii uu u diiday. Nacam. Almuhim haddii cudurdaar uu jiro sida acdaarta hadda aynu sheegnoo kale, waxba qasab kuma aha inay waxa weeyaan uu tago, waajib kuma aha. Ayib. Faslun wataswiyatu. Dabcan masalada aroosyada waxa weeyaan masale iska dhib badanoo dee waxaa jira waxyaalo tajawusaad badanoo dadku ay sameeyaan iyo xuduuddu ay tallaabaan iyo waxyaalo badan oo sharciga khilaafsan ayaa jiro ay dadku sameeyaan, gaar ahaan magaalooyinka caasimadaha sida halkan aynu joogno oo kale, inay waxa weeyaan hobolooyin la kireeyo, waxa weeyaan heesooyin iyo balaayi iyo waxyaalo noocaasoo kale ah laga ciyaaro, inay rag iyo dumar isdhexboodaan, inay haweenkiisa soo qaabeen dhar khafiifa soo xidhaan, caruusaddii laftirkeeda laga yaabo in la soo qaawiyo oo dhar khafiifa loo soo xidho, ilaa siq dhexe marka la boodboodo un meesha. Waxaasoo dhan wax sharciga shal kula maaha, waa dhaqan gaalo intaan meel kaleba la aadin, waana munkar diinteennu aysan ogolayn. Marka ma habboono qofku gurigiisa inuu ku waxaa weeyaan uu ku aasaaso ama uu ku bilaabo munkar. Maalinkii koobaadba ee waxaa weeyaan laguu guuriyeyba islaanta haddaad munkarba ku bilowda ka war guriga munkar baabaad ka bilowdayba. Meeshii hoolkii lagugu meheriyey oo munkarkii yaad ka sii bilowdeen. Waxaa weeyaan hees iyo qashin iyo muusika la tumay iyo naaga qaawan iyo wax isdhex boodi iyo waxanaad ka sii bilowday. Reerka hadde reer baraka quma loo rajaynaya ma aha, sooma? Reer dembi ku bilowday wey. Reer muxuu ku bilowday? Dembi iyo macsiyo lagu bilaabay weeyaan. Reerkana dembi iyo macsiyo lagu bilaabo sax ma aha. Dembi macsiyo lagu bilaabo ma aha. Nacam. Marar badan marka qofku min xaythu laa yashcur, isagu yuusan dareemin be, macsiyada iyada ah saamaynta ka dhalanaysa isaga dib ugu soo noqona reerka. Labadii qof iyo caruurtoodii iyo reerkii bay dib ugu soo noqonaysa. Waxyaalo badan, masaa'ib badan oo guryaha ka jira marar badan qayb bay ka tahay macsiyadu. Ile macsiyadu ta'hiir bay leedahay, sooma? Saamayn bay leedahay macsiyadu. Saamayn bay leedahay macsiyadu. Nacam. Faslu wataswiyatu fi lqasmi bayna azawjaati waajibatun. Halkan wuxuu ka hadlahayaa, waxaan soo maray kitaabka bilowgiisa, kitaabu nikaax bilowgiisa waxaan ku soo marray ninku inuu guursan karo hadduu xor yahay afar dumara, sooma? Afar dumara, saddex, labo inuu guursan karo. Halkan marka musanifku wuxuu kaga warramahayaa dumarkaas iyo cadaalad samayntooda iyo in loo qaybiyo habeenada iyo la joogitaanka iyo la baryitaanka in loo qaybiyo, taasuu ka warramaya. Wuxuu ihi marka faslun hada faasilun wataswiyatu simitaan fi lqasmi kalaytanka lagu simo bayna azawjaati, zawjaadka dhexdooda dumarkii la qabay loo simo kalaytinka, waajibatun waajib weeyaan, hiya taswiyadaas simitaankaasi waajib weeyaan. Hadduu laba qabiyo hadduu saddex qababa inuu xagga kalaytanka iyo labaryitaanka ku simo waajib bay ku tahay. Tan hadduu habeen la baryo, habeenna tan la baryo, habeenna saasuu ku wado, ee uusan samaynin inuu mid iska ag fadhiisto saddex habeen iyo isbuuc iska ag fadhiyo, midna laba habeen iskala joogo, midna hal habeen, qaarna uu laba isbuuc u jaro, wax noocaasoo kalea lama ogola. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyada waa ka dayriyey, ciqaab weyn inay arrintaasi ka dhalanahayana wuu sheegay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi qofkii laba xaasa leh calayhi salaatu wasalaam oo midkood u janjeera oo middii kale waxa weeyaan intuu ka janjeero middaasi xaggeeda mar walba isu buusa oo middaasun xuquuqda xaggeeda mariya, cadaaladna aan u samaynin, maalinta qiyaamada wuxuu imaan buuri isagoo ku ciqaaban intaan cadaab kaleba la gaadhin in dhinac loo marooriyo, isagoo maroorsan oo dhinac u maroorsan oo waxa weeyaan shiquhu maa'il uu yahay ayuu imaanaya maalinta qiyaamada, ayuu rasuulku alayh salatu wasalaam. Marka cadaaladdu waa muhiim, cadaaladdu muhiim weeyaan inuu cadaalad sameeyo. Waana mid aayaddu ay ka hadashay, fain khiftum Anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqdaan inaynan cadaalad samaynin ood jawr iyo dulmi samaynaysaan, dee hal xaba iskaga ekaada. Maxaa yeelay markii lagu leeyahay wax badso, dembi badsa laguma dhihin, wanaag badsaa lagu yihi, sooma? Badsinyihiiba hadduu keeno inaad dembi ku dhacdo, dee dembi baad isku soo kordhisay, sooma? Marka haddaad u kale cadaalad samayn karto oodan midna midda kale oga eexanaynin, waa sax, arrin wanaagsan weeyaan, arrin wanaagsan weeye. Laakiin hadday eexasho imaanayso ood ka baqayso, iska badaaba. Nacam, ila waajib kugumaha tacadudku. Nacam. Wuxuu yihi marka wataswiyatu fi lqasmi, wataswiyatu simitaan fi lqasmi, kalaytanka lagu simo bayna azawjaati, dumarka dhexdooda laysla qabo, waajibatun waajib weeyaan. Walaa yadkhulu ooma galo calaa gayri almaqsuumi laha, tii la kal siiyey ee la qaybsiiye dusheeda ooma galo, ligayri mid la kal siiyey midaan ahayn ooma galo, ligayri xaajatin baahi la'aan. Waidaa araada haddii uu doono asafara, safar haddii uu doono iyo socdaal, aqrac midna inuu markaa ay raacdo uu damco weeyaan. Hadduu iska tegayo midba uusan qaadanaynin lagama hadlahayo, laakiin hadduu damco inay mid raacdo weeyaan. Waidaa araada haddii uu doono asafara, socdaal hadduu doono, aqraca wuu qori tuuri baynahunna, ayaga dhexdood u qori tuuri. Wa kharaja wuxuu la baxayaa bilatii ti takhruju ay u soo baxayso lahaa iyada alqurcatu, qorituuradku miduu u soo baxiyo qurcadii u soo baxdo taasuu la baxaya. Laba masalo uu ka hadlo. Masalada koowaad waxaa weeyaan, mar haddii la yidhi kalaytanka in lagu simo ayaa waajiba, mid kal aysan lahayn iyo habeen aysan lahayn in loo galo iyadoo wax baahi aysan jirin lama ogolo, mamnuuc. Leanno xaqa iyada iskama lehe, midii kalaa iska lahayd, soo ma? Marka lama ogolo, mamnuuc. Baahidu waxay noqon kartaa maalan xaafaddaas kale ee caawa uusan ku qorayn ilmaaba ka xanuunsanba maalan, cid kaloo isbitaal geynna ma laha, de wuu ku qasban yahay markaa, sooma? Dhibaataa ka jirta, waxbaa ka dhacay, ay mas-uuliyad ka saarantahay inuu istaaga asaga, dhib ma laha waxyaalaha noocaasoo kale ah. Laakiin lama ogolo waxaanan baahi ahayn inuu yidhahdo waan iska soo mari iyo saacaad baan iska soo joogi iyo habeenka niskiisa horaan soo joogi iyo sheeko saxa maaha, cadaaladna ma aha. Nacam, sagarhkeeda inuu maro lama ogolo mar haddaysan habeenka iyadu lahayn. Nacam, masalena fahano yaysan kaa hoos bixin, kalaytanka iyo qaabka loogu qaybinayo waxay ku xidhan tahay ninku xilliga uusan shaqaynin bay ku xidhan tahay. Hadduu habeen shaqeeyo, kalaytanku maalinku isku bedeli, muxuu noqonayaa? Ninkan maalan waa waardiye, waa askari maalan, habeen laga yaaba inuu shaqo galo, maalinkii unbuuba nastaaba, waa cagsi asagoo waa dhinaca kale, sooma? Marka asal markaa waxaa noqonahaya xagga kalaytanka iyo uqaybinta haweenka loo qaybinayo, waxaa asal noqonahaya maalinkii baa markaa asal noqonaya, habeenkii ma aha. Ila habeenkii ma joogo, shaquu ku maqan yahay, sooma? Waa kaas. Sidan caadigaynu naqaanana, haddii habeenkii uu nasto maalinkii uu shaqeeyo, dee habeenkaa asala markaas. Marka marba xilliga uusan nasanin labada waqti, habeenkii iyo maalinka, muctabar ma aha. Xilliga muctabarka waa xilliga uu nasta weeyaan, xilliga uu nasta ee hooyanahayo, guriga uu hooyanahayo weeyaan. Nacam. Masalada labaad uu ka hadlay musanifku waxa weeyaan waidaa araada asafara, waana mid rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, kalaytanka mid walba haweenkii rasuulka alayhi salaatu wasalaam, ummahaat lmu'miniin, mid walba habeenkeeda ayay lahayd. Waidaa araada asafara aqraca baynahunna, haddii uu doono inuu socdaal galo, midina ay raacdo safarka ay kula jirto, wuxuu samaynahayaa qorituur. Midda isagu markaas uu u janjeero ama uu ka helo inuu uun soo bax iska yidhaahdo lama ogolo, lama ogolo. Waa mushtarak isagu, sooma? Khiyaar muu laho. Marka qorituur waa inuu sameeya, waa inuu qorituur inuu sameeyo weeyaan. Miduu qorituurku u soo baxo, midaasi ee nasiibkeeda ugu tuuro waxaa weeyaan ha la baxo markaas. Sidaana rasuulkaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha ka sheekaynaysaa xadiidkii fi saxiixayn, waxay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam idaa araada asafara aqraca bayna nisaa'ihi, Markuu doono inuu socdaal aado, safar uu baxo, dumarku u qori tuuri jiray calayhi salaatu wasalaam. Faayatuhunna aw faayatahunna kharaja sahmuhaa kharaja biha, mid allaaliya midii qorituurku waxaa weeyaan uu u soo baxo middaasuu la tegi jiray rasuulka alayhi salam oo raaci jirtay. Sunnada marka waa sidaas iyo waajibka. Wataswiyatu simitaan fi lqasmi, kalaytanka lagu simo bayna azawjaati, dumarka dhexdooda laysla qabo, waajibatun waajib weeyaan. Walaa yadkhulu ooma galo, gurigeeda ma tago, calaa hayri lmaqsuumi laha, tii loo kalsiiyey ee la qaybsiiyey midaanan ahayn, ligayri xaajatin, baahi la'aan. Waidaa araada, haddii uu doono asafara, safar hadduu doono iyo socdaal, aqraca wuu qori ridi oo wuu qori tuurahayaa baynahunna dhexdooda. Wa kharaja wuxuu la baxahayaa bilatii tiibuu la bixi takhruju laha ay u soo baxaysay alqurcatu, qorituurad miduu u soo baxay. Waidaa tasawaja, haddii uu guursado jadiidatan, mid cusub buu guursaday, mid horena waa sii qabay ama labuu sii qabay, aduu wakaas wax horaa sii jooga, khasa wuxuu ku gooni yeeli haa jadiidadaas bisabci layaalin, 7 habeen buu ku gooni yeelahaya, in kaanad hadday tahay bikran, gabadh hadday tahay. Wa bialaain, saddex buu ku gooni yeeli, in kaanad hadday tahay hayiban, garoob hadday tahay. Masaladan uu ka hadlay musanifku waxaa weeyaan, haddii haween hore ay sii joogeenoo kuwa mid cusub uu soo biiriyo, middaa cusub hadday gabadh tahay 7 habeen bay xaq u leedahay waxa weeyaan inuu la baryo. Haddii ay garoob tahayna 3 habeen bay xaq u leedahay. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu bilaabahayaa kalaytankii baa bilaabanaya. Intaa wixii ka dambeeya kalaytanka ayaa bilaabanaya. Waa xadiidkii waxa daliila Bukhaari Muslim ay soo saareen min xadiidi Anas, oo wuxuu uhi Anas radia allahu canhu: min asunnati ida tazawaja albikra cala athayibi aqaama cindaha sabcan uma qasama, waida tazawaja athayiba aqaama cindaha alaaan uma qasama. Qaala Abu Qilaaba, xadiidka Anas ka warinaya, Abu Qilaabata Aljarmi: low shi'tu laqultu ina Anasan radia allahu canhu rafacahu ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Anas min asunatida uu leeyahay rasuulku u rafciyey calayh salaatu wasalaam. Haddaan damco inaan idhaahdo waa dhihi karaa buui, waa sax oo rasuulku ka keenay hadalkan Anas radia allahu canhu, wa calaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim. Marka sunnadu waa sidaas siduu Anas inoo sheegayba radia allahu canhu. Saxaabigu hadduu yidhaahdo min asunnatina, sida xoogga badan wuxuu u jeedaa sunnatu nabiyi sala allahu alay wasalam. Marka min asunnati saxaabigu markuu yidhahdo xadiidka isaga waxaa la yidhaahdaa marfuucun xukman mawquufun lafdan. Xugum ahaan wuxuu qaadanahayaa xugum xadiid marfuuca, lafdi ahaan laakiin wuxuu noqonahayaa mawquuf buu noqonaya. Qowlu saxaabiyi min asunnati aw naxwu umirna xukmuhu arafcu walow bacda annabiyi qaalahu biacsuri cala asaxiixi wahuwa qowlu lakhari. Alxaafid alciraaqi fii alfiyatihi buu saa ku yidhahda. Marka sida xooga badan waa sunnatu nabiyi sal alla alay waslam, marfuucan xukman buu noqonaya. Waidaa khaafa, haddii uu ka baqo nushuuza almar'ati, islaantii amar diiddadeeda, wacadahaa wuu wacdini. Fain abat, hadday diiddo, ila nushuuza, amar diidda mooyeene iyo caasinimo mooyeen wax kale hadday diiddo, hajaraha wuu ka fogaani. Fain aqaamat, hadday ku sii taagnaato ku sii nagaato calayhi nushuuskii, hajaraha wuu ka hijrooni, wa darabahaa, garaacna wuu ugu dari. Wayasqudu, waxaa ku dhacahaya binushuusi, bisababi nushuusi, cisyaanka sababkii waxaa ku dhacahaya qasmuhaa, kalkeedii baa ku dhici, wa nafaqatuhaa, masruufkeedina wuu ku dhacahaya. Halkan waxaa weeyaan haddii islaantii ay keento cisyaan iyo zawjkii amarkiisa inay diiddo, hadal xun ay ku tiraahdo, nushuusku waa ayi shay oo tusinahaya inay waxa weeyaan islaantu ninka caasinayso, haweenaydu ninka inay caasinayso. Wuxuu noqon karaa arrinkaasi ficil buu noqon karaa, ishaare iyo midaar buu noqon karaa, midaaris, hadal toos loo dhahay buu noqon karaa, ficil buu noqon karaa. Soo maarid ayi shay oo tusinaya cisyaan haddii uu ka dareemo, sharcigu wuxuu inoo dejiyey arrinta iyada ah sidii xal looga gaadhi lahaa. Sharcigaa sheegay, loo daba fadhiisan mahayo, Qolo yidhaahdeen howlaha qowsaskan ku takhasusnay, diintana waxba ka garanaynin, mindha qowsku ka hadlay marka qows gaala ah wayaa laga yaaba. Loo daba fadhiisan mahayo xuquuqda qolyaha u dooda xuquuqda dumarka iyo hay'aadka xuquuqda dumarka iyo ilaalinta dumarka iyo carruurta iyo mararka qaar xitaa bisada iyo eyi bay sheegaan, waxyaala noocaas, waxaasoo dhan lama milicsanayo. Innagu mar walba waxaan ka dambaynaynaa sharcigeennu wuxuuna yidhahda, sooma? Kaasaynu ka dambaynayna, kaasayna maslaxadu ku jirtaa. Nacam. Kuwoodii bay hayn waayeen ayagoo qaqaawan meelaha ordahayo, wax walbay samaynahayo, meelaha iska orordahayo, wax reerahoo gaaloo dhisan oo quman aad arkayn, meel walba iska yaacayaan, waxays haysta jirin. Marka kuwa muslimiinta iskaga soo dhiganahayaan, way u sheekaynahayaan, way iska qaadanayaan, iyagu markay iska qaataan. Nacam. Rasuulku marka iyo aayaadka qur'aanka ahba intuba xuluul bay arrintaasi ka dejiyeen. Kow, wuxuu ihi musanifku raximahullah, haddii islaanta arrintaasi uu ka arko kula boodi maayo, wuu wacdini oo wuxuu u sheegahayaa inay caasiso, inay dembi tahay, inay naar ku mudanayso, malaa'igtu mararka qaar waxyaalaha qaar hadday samayso zawjka ay amar diidada ku samaynayso inay ku lacnadayso, loogu cadhoonahayo ayuu u sheegahayaa. Aayaadka arrintaa ka hadlaya, axaadiidta ka hadlahayuu u sheegahayaa. Ayib, hadday marka yeesho waa alxamdu lilah, sidii la rabay wey. Haddii ay diidda buuri musanifku, fain abat ila nushuusa hajaraha, guriga dhexdiisa ayuu kaga hijroonaya. Ma aha inuu gurigaba ka tegahay, ee guriga dhexdiisa ayuu kaga dhex hijroonayo. Hadday isku firaash ku seexan jireen, firaash intuu qaato guriga dacal ha ka dhigto, meelahaas ha ka seexdo, hajaraha. Hadday marka arrintaasi edbin u noqoto oo waxa weeyaan ay ku soo noqoto, waa alxamdu lilah iyadan. Fain aqaamat calayhi, way ka sii dartay, dacal baad sheegaysaa, weligaa firaash meelaha la wareeg bay ku tiri oo iska ciyaaraysaa, oo ka sii dartayba. Ayib, hajaraha wa darabaha, marka iyada waxaa imaanahaya garaac baa imaanaya, in la garaaco. In la garaaci sharciga ayaa sheegay, aayaddaa sheegtay, laakiin waa garaac xuduud leh. Garaac ma aha intii qoolal waaweyn la qaado si dameer masaajidka loo dilaayo ma ahe, waa wax yaroo xuduud leh oon lafna ka jebinayn. Nin baa laga sheegay seen u garaacay intuu yidhi baa la yidhi marada fiideedii wax saasoo kalea ku dhufo, taasi way igu sii carinaysaa buuri, igu sii yaani mara fiideed haddaan ku dhufo si xun u xanaaqda wallahi nabar igu dhufatabe. Marka imaa si fiican u dili dhaha, oo imaa haag mari ka mari dhaha. Marka midna wuxuu yidhi baa la yidhi aayaddu waxay tidhi garaacay tidhi, laakiin idinkun baa kutubta fiqiga ku dhahdeen garaacaas yuusan xadda yaan laga bixinin. Markaanu aayaddaa baan qaadanahay, laakiin xadiid baa jiro oo inkastoo dacfi ku yara jiro xuduud u samaynaya, waana saxda in xuduud loo sameeyo weeyaan. Jaantaa furan haddii laga dhigo la yidhahdo dumarka dila, bismillah, dumarka nag baa laga dhigaya, khatar wey. Marka waxa weeye wax xuduud leh ayaa la rabaa, wax xuduud leh. Marka hajaraha wa darabaha, garaac marka aanan mubarix ahayn oon lafna jebinaynin, bararna aanan keenaynin ayuu garaacaya. Arrimahaasoo dhan khadawaadka iyo tallaabooyinkaasoo idil aayadda ayaa sheegtay. Oo Alle subxaanahu wa tacaala oo isaga leh wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna, waad wacdinaysaan, wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday idin yeelaan oo xuluushaas ay ku hoggaansamaan, waxba waddo kale waxaa weeyaan ha u raadsanin oo idinku haddana mar kale waxa weyan idinku kacaan ama ay dagaalkii soo laba kacleeyo, waxba u raadinna, faraha ka qaado. Nacam. Haddii intaa uu sii dhaafo oo dee isqaban waayaan, laba xakamayn baa loo dirahaya oo labada dhinac ka kala socda. Hadday xalliyaan alxamdu lilah, haddii kale oo inay kala tagaan maslaxa loo arkana ha kala tagaan, wabillahi towfiiq. Garaacu inuusan waxa weeyaan uusan laf jabinin oo xadgudub uusan noqonin waa shardi weeyaan. Wax yaroo xanuujinahaya, xawd yar iyo waxyaala noocaasoo kale ah Baa la ogolyahay, laakiin garaac xoog badan oo laf jabinahaya ama meel xun sida wejigoo kaliya lagaga dhufanahayo lama rabo. Xadiid baa jira ku soo arooray arrintaasoo alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay soo saarahayaan, oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wadribuuhunna darban hayra mubarixin, hayra mubarixin, garaac waxa weeyaan aanan wax bararinayn. Waa xadiid adu duruqdiisa markii laysku keenkeeniyo shawaahiddiisa bacd alculamaa ay xasan ka dhigeen, wain kaana fii turuqihi dacf haba ku jiray. Wuxuu ihi: waidaa khaafa, hadduu ka boqo, nushuuza almar'ati, haweenaydii santaaggeedii iyo cisyaankeedii. Annushuuz asalka waxaa la dhihi jiray almakaanu almurtafic, meesha kor u taagan. Haddana waxaa laga wadaa islaantii oo waxa weeyaan santaag iyo amar diiddo iyo ninkii inay iska sarraysiisa keenta, taasaa laga wadaa. Waidaa khaafa, haddii uu ka baqo, nushuuza almar'ati, haweenayda caasinimadeeda hadduu ka baqiyo, wacadaha wuu wacdinahaya. Fain abad, hadday diiddo, ila nushuuza, nushuusnimo wax kale hadday diiddo, hajaraha, wuu ka haajiri. Fain aqaamat calayhi, haddii waxaa weeyaan ay ku sii taagnaato nushuuskaas, hajaraha, wuu ka haajirahayaa, wa darabahaa, wuuna garaacahayaa. Wayasqudu, waxaa ku dhici, binushuusi, bisababi nushuusi, qasmuhaa. Halkan waxaa weeye haddii uu kari waayo naashisnimada ay wado, kalla kumay laho oo habeenkeedii uu meeshaas ku gubanahaya, nafaqe iyo masruufna kuma laha, labaduba kuma laha. Haweenka Soomaalidu laakiin iyagoo oo ragga bureer u haysta bay haddana waxay maxkamadaha la imaanahayaan, waa inuu nabiilaa, waxaa weeyaan habeenkii annaga waana nushuus. In badan oo haweenka Soomaalida ka mid ayagu nushuus waxooda uu dhaafayba, nushuus ma aha. Ragga inta badan ayaa gacan kuga badan marar badan, sooma? Marka nushuusba way dhaaftayba. Nushuusku waxa weeyaan waa islaan waxoogaa ninka ku yar afcelinayso oo marka la leeyahay ateec lagu hayo, laakiin islaan bur wadataba taa nushuus mehe, khatar weeyaan. Ayib, marka labada dhinacba inay sharciga bartaan waa muhiim. Sharciga inay bartaan muhiim wey, wa ilaa haddii kale qofku wax allaale wixii masaajkiisa kusoo dhacu iska samaynaya. Gabadha waa inay garanayso ninkan muxuu xaq uu ku leeyahay, iyaduuse maxay xuquuq ku leedahay, waa inay fahansantahay. Haddii kale fahansanaynba ka warran oo iska qardajeexayso. Ninku sidoo kale waa inuu fahansan yahay xuquuqduu ku leeyahay iyada iyo iyadu xuquuqda ay ku leedahay, si aan layskugu khaldamin. Sharcigu wax walba way iyo waddu u sameeyey, sooma? Ha, markaasuu wax saxmi karaa. Laakiin hadday noqoto nin walba inuu iska qasbado wixii markaa maskaxdiisa kusoo dhaca ama markuu xanaaqo uu waxa weeyaan iskaga dhaqaaqo uun, hadday noqoto wax reer kuma dhismaya saas. Hajaraha wayasqud, waxaa ku dhici, binushuusi, bisababi nushuusi, qasmuha, kalkeeda ayaa ku dhiciya, wa nafaqatuhaa, nafaqeeda ayaa ku dhacahay. Wallahu aclam.